Waxyaalaha aan fahmi waayo waxaa ka mid ah Daahir Calasow wuxuu haystaa accountida islamarkaana gabadha la Sundus ayaan leh, laakiin habeen kastuu ka hadlaa dhibka ay ku haysa muxuu yahay? Bal hal mar isagoo mar kale Sundus ka hadlayo iyo lacagaha islamarkaana Sundus oo gacanta ku hayo, muuqaalkiis waa kana, wax yar aan isla daawano.
Lacag soo dhacday maana ku haysta, waxay xaq bini aadam ma qaataan.
Lacagta ma ugu jirtaa hadda? Ma adaa gacanta ku haya akoonka?
Anaa ku hay gacanta.
Daahiro.
Ayaga waxay aadayaan saxaaf, saxaafi uu weydiiya, saxaaf muxuu hayaaba?
Saxaaf maya, xalowba dhahay saxaaf. Ana xala maraa la hadlaya, wuxuu yiri akoonka Daahira haystuu yiri, ma fahanta? Wiilal Habar Gidira iyo dad kalaa dhex galay. Marka aniga hadda intaas meeshaan waa joogay anoo akoonkaasi waxaas ka hadlaya, ma aragta Daahirow? Badda anaa laigu soo dara, ka sheekay adig. Marka akoonka adig kaa qaadi karta, ma fahanta?
May. Mama, ana hayta baan iska sheegay gabadh miskiinta mar raba, waxay xaqeed mar raba bini aadam.
Ma iska sii qolkaana keenayna gabadha waxay iska sii Daahirow.
Way xaqiiqsatay, jabro iska boloogtay, qaarkii way boloogtay, way ogaatay inaysan mataqaanaa Ilaahay kuma sima jiday, aysan qof wax u qaadi kara jirin.
Hadda aniga ma igu soo wareejin kartaa? Anaa siina, aniga akoonka ma igu soo wareejin kartaa?
May, hadda hadhow waxaa la waa la xaday iyo balaayo maas mogto intaa yimaadaan ummaddu arkaayo.
Waa runaha.
Daahir inteeda soo fuusha waay.
Ha, koodkaaga ma haysataa?
Intaan hani la dhahan ayadana ruufyaansanahay.
Passwordka ma haysataa? Koodka ma haysataa? Ile mogta haa, waxaaga lacagta makuu jirtaa? Haa.
Adi Daahir in lagu kala baxaa rabtaa miyaa meesha?
Haa, haddii kale intaa dhow bambanaan ma jeertay amsiri karaan anima guri ceelay qabteena.
Gabadha waxay tiri markii la isiiya mahad celinaya.
Xalaal maalin cadaa la qotaa, Daahir.
Okay, Daahir Calasow dadka inta badan laafiifkiisa qabso u sheekeeyo dumar ayaa ugu badan. Hal qof ama laba qof oo rag ah oo nolosha ka dhacay waa laga yaaba inaa ku artay laafkiisa, laakiin waxa u badan ee daawado ee ku xiran waa dumarka. Hadda ka hor waxaa jirtay buug aa akhriyey. Buuggaas waxaa ku qornaa in dumarku iyagu ay cadow isku yihiin. Taa ayada maanta xaqiiqsada waxa jeesjeesiyo ee ninkaasi laafkiisa haysto ee Sundus ayaan la ka hadlayo waa hooyin islamarkaana Soomaaliyeed. Maxaa loo waayey gabar micnaha caadi u hadasho oo Daahir Calasow la garnaqsato, u sheegtana in Daahir uu qaldan yahay? Sadar muuqda su-aal ka dhan. Daahir waxyaalaha uu sameynayo qof kastoo caqli saaxiib ah wuu dareemi karaa. Sababtan waxa weeyaan, isagoo kiiskan halkuu ka soo galay, siduu YouTube Sundus ayaan laku helay, maxay tahay isagu dagaal kala dhexay gabadha ayada ah? Su-aalahaas maxaa loo weydiin waayay? Daahirow, adi Sundus dagaalka la dhexeeyo muxuu yahay? Gabar Soomaaliyeed weeye, waxayna kamid tahay gabdhaha Soomaaliyeed ee youtuberada ah. Ismayna qabsanin, ismayna dagaalin. Maxaa channelkeeda ku haysataa? Maxaa saa uga naqsan wayseen haddaa run sheegaysaan? Laakiin gabdho iska jeesjeesiyo, iska ciyaarayo, maalayacni ah, waxyaala aan loo baahnayn ka sheekeynayo ayaa had iyo jeer ninkaasi laafkiisa qabsada. Taa micnaheedu waxa weeyaan gabdhahaas waxay ka mid yihiin gabdhaha u shirqola Daahir Calasow. Gabdhaha kale, gabdhaha la dulmiyo si Sundus ayaaloo kale soma la dulminin, gabdhaha la shaqeey weeyaan. Midda xigto waana is dhihi karo waa midda ugu muhiimsan waxa weeyaan, ilaa haatan Sundus ayaa la YouTube-keedii Daahir Calasow ayaa gacanta ku haystaa. Qofka bixiyeyna waa ninka Saxaaf la yiraahdo. Waxaa weeyaan xaqada la iskama dhitiro. Soomaalida waa reer reer, qabiil qabiil wey. Maanta Saxaaf hadduu qof dilo oo maanta qof uu dilo, Ilaahay subxaana watacaala dilka waa xarimay, kumana micnaha dee saadalinaya. Laakiin haddii ay qadarta imaato, waxaan ka hadlayaa qadarta, hadday imaato oo Saxaaf maanta qof uu gacantiisa ku baxo, ehel buu yeelanayaa, tol buu yeelanayaa, dad ku dhashay ayaa micnaha lala xisaabtamaya. Soo markaa Saxaaf maxay tahay sababta ka dambeyso ilaa haatan Saxaaf in arrintiisa ee ehelkiisa geli waayaan? Gabadhaas maanta la dulminayo waa gabar Soomaaliyeed. Soomaali markii la-aan waxay kasii tahay reer lilah ma jirteen. Waxaa aaminsanahay, 100% aan aaminsanahay, gabadha ayada ah haddii maanta Dhulbahanto ahaan lahayd xoolaheeda lama haysan lahayn.
Haddii ay maanta Ogaadeen ahaan lahayd, xoolaheeda maanta lama haysan lahayn. Haddii maanta Habargidir ahaan lahayd ama Abgaal ahaan lahayd, xoolaheeda lama haysan lahayn. Laakiin in saxaaf Malaysia uu joogo iska damaashaado, reerkiis ka dhaqdo, gabar Soomaaliyeedna uu dulmiyo, ka ilmeysiiyo, hanti qof leh inuu dhacaa, haddana uu jeesjeesaa oo markuu live soo galo uu iska jeesjeesaa, taa waxaan dhihi karaa waa tacaddi isla markaana gabadha Sundus Ayaan la ah dhanka reerkeeda ooga imaaday. Sababta waxa weeyaan, Sundus iyadoo intay baxdo ninkaas waxba ma dhihi karto, waa nin rag ah. Xag markii loo fiiriyana, meesha la joogo qurbanacas sharci baa ka jira. Maxaa loo waayay qof isxilqaamo oo dhanka sharciga ninkaa ka maro? Ninkaas laba waa lagu soo qaban karaa. Malihi micnaha intii gurigiis loogu tago hala weerar lama lihi, wuu u istaahilaa in intii gurigiis loogu tago la dilo, wuu istaahilaa. Sharciga dadka dhan buu wada dhexeeya, isaga keli ma lahan. Weliba isagu wuxuu micnaha dad kusii dheer yahay ama muwaadiniinta Soomaaliyeed ee waddankaasi ku sugan ee qaxootiga ku ah, isagu wuxuu uga bedelan yahay, isagu waa qof waddanka takani tira badan ka galay, marar badan baa la xiray. Waxaan fahmi waayey sababta micnaha ninkaasi aan loo xirinin, sababtaas anigu fahmi waayey. Arrintu ma ahan in ninkaasi qayle qayle iyo buuq oo kelix ah social media laga furo, ma ahan oo la yidhaha sidin weeyaan. Daahir Calis uu xumaan diyaar u yahay in Sundus ayaa la YouTube-keeda micnaha uu bixiyo. Guntii markii gabagabadii sidaa wax u malaynin umaysan dhicin. Walaashayn weli hantidii islamarkaana ama dukaanka u furnaa wuu ka xiran yahay. Taana waxaan is dhihi karaa waa tabardari dhanka faamilkeeda oga imaada. Si kastoy marka ahaataba, haddii ay muuqaalkeeya Sundus ayaan la daawanayso, waxaan leeyahay Sundusay, Daahir Calasow inaa hoos tagto waa lama huraan, dadkaada sidaa ku badeen. Sababta waxa weeyaan, haddii dadka lala xisaabtami lahaa oo pressure la saari lahaa, Daahir Calasow dhanka dowladda Netherland ama Holland laga soo mari lahaa, waxbaa is furi lahaa oo cinqaab ay mutaysan lahaayeen oo way caddahay in adigu lagu dulmiyey. Laakiin sida lagu dulmiyey waxaa weeyaan wax ku heli ayaa waasay ama garab kuu noqda fiican saa. Marka maadaama ay jirto oo ay tacad dhanka reerkaada kaa imaaday, Daahir Calis hoos fadhiiso saa hantideeda ku hesho. Daahir wuxuu leeyahay, ani ii imow, anaa YouTube-ka maanta gacanta ku hayaa, qof kastoo Soomaali uu ogyahay, ani soo hoos fadhiiso, hoostii imow, looyay qabsuu kuleeyahay. Markaan dhaho looyay qabso, qalad ha u fahmina, af Soomaaliga sajuugaa sidaa iska ah. Soo marka gabadhaas Soomaaliyeed in la garab istaago oo loo heeliyo oo Soomaali ahaan loogu heeliyo ayay aada runtii ugu baahan tahay. Wix xog oo arrintaa kusoo kordha, insha Allah halkan ayaa ka daawan doontaan. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalka xog kulmayna, saaxiib yaal, anigu Masraya ah waxaa idinka tegayaa sidaa iyo amaano Allah.